Iyo Awdal anigaa iskale hadda, wallaahi anigaa iskale oo majority.
Qaybiya.
Muud, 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 nacalla waalidka aabbaha ku yaal baastre baasar ku dhaha naga soo dhexgeli hadalkaaga ka soo dhexgalla. Marka Somaliland balaag 78% gobolka Awdal anigaa iskale. Anigaa inaad hoteeladeeda ka furan yihin, albarkooyinkay ka furan yihin, guryahay ka furan yihin, guryaha kiraad ugu jirtaa, guryaha kiraad ugu jirtaaye inaad tag oo meesha doonaysa qabo. Iyo Jabuuti waxba kama tihin, Etoobiya waxba kama tihin. Anigaaba wax kaa dhigayba. Dad aan waxaan dad wax ka dhigto waxay yihiin bay kugu soo baxaan. Dad dhaqan xun oo wadaadkooda iyo sheekh iyo shariifkooda iyo carruurtooda iyo ciroolahoodiba isku si cuqdad u qaabaan baad ahayd. Dagaal baa la galay dhowr iyo sagaashankii, diyaaradana duqaynayay. Balaag hadda diyaaradaha waxaana lahaydeen waa weligay waxaan la yaabi waaya nin Habara Wala, nin Habara Wala ayaa meel ku dhaawacmay. Samaroon oo dhan ilaahay baan ku dhaartay fartii ku fiiqasay halkaa wuu soo gurguurtayoo waxaan ku uri inantoodiibuu gurigooda yimi. Nin waxaan ku uri Samaroon Siciidi qabo wuxuu isla halkaasaad gabood ka dhiganaysaa. Seedigii baa soo basaasay. Nacallaa waalidkiin ku yaal, fir xuma oo siir xuma oo dhaqan xuma. Annaga dhaawacayga iyo dhimashadeedaad farta kusoo fiiqataa.
Xabadlaan dadka qaba Maxamed.
Muudgal.
Xabadlaan dadka qabatay.
Waayadaa waa hadlaya hadalka isagaana taa.
Yahow.
Cid baa war cidaan dhalay ma jirto meesha, cid baa dhalay anigu.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, afkaygaa soo gelinay. Muudka gal.
Dhiiranow, heestii noogu celiya, heesta qaranka noogu celiya, heesta qaranka gaalayaa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo inaanan mid maanta ka reebin Samaroon iyo waxa Somaliland kasoo horjeeda. Dhuuxayga haddii maanta saa loo saro, wallaahi intaas sare inaan idin tusiyo bilaahi iyo tallaahi. Somalilander buu qoraya, Somalilander buu qoraya. Anigoo Garxajisaabaa kule doorashaa dhacasa, Somaliland way jiraysaa, hore u soconaysaa, naca laba hadda ma garanaysaa?
Haddii haddii wadani laga helo ka waran?
Wadada haddii Somaliland jiritaanka
Waqtigiisu uu qaatay, qof kale sii dee.
War maxaana tuuray dee?
Hadalkaysi
Boqorkaa siinaya,
Aamu hooyada, aamu.
Boqorkaa siinaya.
Muudka gal, muudka gal, dabada kaa dhacday inaad muudka gal.
Ee muud gala waa ku siinaya, adiguna intaa laga hadlaysaa.
Nagama dhamaan hadalkan soo xidhaya. Waad og tahay, waan soo xidhayaaba. Waad og tahay ninkaa iminka haysta Hilaac ee iska casilay ee la eriyey, waa la eriyey. Waxaan ku uri intii Soomaaliya tegay hal cod halkii socod tegey ee yidhi meesha waxaan ku uri jabhad baa haysata, 15,000 oo doolarna waa laga qaaday, 150,000 waxaan ku uri mushaha waxaan siiyey baarlamaankii si laygu codeeyo. Waad og tahay maanta waxa codba codkiisa uu soo helay, wuu soo dig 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 yidhi. Somaliland buu cafi soo weydiistay, annana waanu siinay. Gunnimo ma nihin, dad dadka ka cadgoosto ma nihin. Hadda ma garanaysaa? Dad markay yimaadaan u caqli celiya oo mansabkooda tusa oo Somaliland waxay ka yihiin tusa ayaanu nahay. Dad waxaanu nahay aan cuqdad iyo caabugtoona nagu jirin. Idina waa og tihiin intuu Somaliland buu maandhood intuu hadle buu yidhi waar waxaan maxaan ka soo doolay? Taad cafiska usoo dalbanaysa maan ahayn aabbaha nacalaa ku yaala 60 jir 60 jirka dhalaa saasiqi. Taad codka usoo doonaysa, cafiska usoo doonaysa maan ahayn. Tii afka lagaaga dhufanay maan ahayn. Tii lagugu soo dhaweynay maan ahayn. Ta mansabka maanta ku gaarsiisay maan ahayn inaad xisbi furato. Balaa hadda waa kaa dadka gunta waa caynka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi siirkiinaanu sheegana, siirkiina bartaad ka timaadeen baanu sheegana. Reer walba barta ka soo farcimo waa la garanayaa. Samriyow, reer Samriyow, waanu idin garaana. Joog haddaad joogi weydaan, run baa laydin sheegay. Maanta Isaaq waa midaysan yihin, Somalilandna waa difaacanaya, Gabooye waana la midaysan yihin, Harti waana la midaysan yahay. Waxaan ku uri Islaamka oo dhan, Ciise, nimankii Ciise gobta ahaa ee waxaan ku uri Saylac deganaa ee gobolka lahaa wayna la midaysan yihiin. Laakiin idinka qurun laf weyn baa tihiin, xaar baa idinku jira. Annaguna waxaan leenahay booyadda xaarka ma adar ma kama sii dayne, meelaha la qabta. Hadda ma garanaysa? Somaliland waa muqadis. Somaliland dhakeeda laygama maro. Somaliland dhuuxayga ah, dhabankayga ah, dhuu waryahay Somaliland adar meeshay taaba taaba waa meel kasii wacan, meesha i taaba taaba waa meel kale. Laakiin annagu cugdad ma qabno. Annaga Soomaaliya nilaysay oo waxba nameelana waanu islaynay oo annaga ka ridnay. Dowladdii Soomaaliya ugu awoodda badnayd ayaan anagu ridnay. Adigu maxaad hayd Soomaaliya? Dowladuhu waana kugu dul dumaan, waana kugu dul dhismaan. Waad og tahay 84-kii baa gobolkaaga la magacaabay. Gobolkii isagii Sool ugu dambeeyey baa ahayd. Goormaad jirteen? Reer haan baa laydin siiyey. Waarya xageemaad degtaan horta? Waar yaa tihiin horta? Waar Samaro Siciiday dhadigiyo dhadigu dhan dhinaca la aabihiin ku yaale masaska dadka cunaya aabihiin. Annaguna masaska waaban maxaafsanaaba. Kainta haddaan galo mudha ka reebi maayo, idinkana waaba idin cunaaba. Dhadig baa tihiin.
Hadduu ku soo noqdo bartaa labadeeda isku kaa soo rabaysaa Ilaahay uga maanta naga baxay.
Maya, meegba maaha, meegba maaha.
Qayse xaarka isku yar xaji in yar xoogaa yar ya idkiina ku gaari anu maanta oo dhan baan idinku jiro mudka kala daba.
Waarda meesha meeg maaha, hadalku markaaga kusoo
Ummadaha kale ma siis samaroon badan baa joogay.
Hadalka qaybi, hadalka qaybi.
hadalku markaaga inaad soo gaadhay maxay hadalka miyaad taxdiisiinin
Ninkaas hore wuu jawaabay.
Meesha meeg maa inaad markaa.
Waar muudka
Odhanaya inanka daayo, muud gala.
Waar muudka gala,
Qaranka, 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 qaranka uska giiftada ka galay waa u jawaabay.
Ninkan xigsanaabaa kuu sheegaya inaad waa tirsan tahay niyow dowladdii Soomaaliya.
Hasare.
U jawaabo waajibkiisa.
Laba erayo jawaabtiisa anuu hadalka ma badinay, laba erayo dantiisa siinaya inaad dadka runta loo sheegaa moogta runta run dadka ma nixiso. War dowladdii Soomaaliyeed ka hadlayso 15,000 oo Isaaqa Gadabuursi baa dilay, annagaa basaasnay intaan idiiqa qabanno dowladda askarteeda.
Waa ninkani waa nin Garxajis, waa nin Garxajise dhulka ka
Waar anigu waxba kala aqaan Garxajis walaa shahaad Isaaq, anigu waa Isaaq, anigu Gadabuursiyaan inaad anigu Isaaq baan qoorta ka goynaya. Adeeraday bay haayeen kuwii aakhire ka xili jiray dowladdii Siyaad Barowga qaban jiray inadeer. Dadkan idinka maqan ba Gadabuursi baa laayay. Runta ma doonaysaa Isaaqow? Dadkan idinka maqan ee la laayahayba Gadabuursi baa intay soo qaqabtaan u dhiibi jiray dowladdii Siyaad Barre oo gam ka siin jiray. Waxa alla wixii sargaal la laayay, wixii lagu laayay Gabiley, wixii lagu laayay Hargeysa, wixii lagu laayay Berbera, Isaaq Gadabuursi baa basaasay oo aakhire ka xidhay. Ninka Isaaq markaanu qabanno waxaan u geli jirnay dowladda Soomaaliya askarteeda, askartuna way qaban jirtay, aakhiray ka xidhi jirtay, weliba way cadaabi jirtay, way cadaabi jirtay, ma dili jirin. Intay cadaabtay gaamur ku gubto iyo isagoo qaylayo mara subax waa nafta ka bixi jirtay. Annagaa sidaa samayn jiray, saa baan kugu samaysay adigu, annagoo saa kugu samaynay haddana madaxweyne kuu noqonay, adoo ku maamulnay, waxbad kula dhacnay oo SNM baad ku xusi kari weyday magaalada Hargeysa oo Daari Alxabad kuftada kaa geliyey. SNM baad iskugu soo baxdo, waxaan xusayaa baad tiri SNM, Daahir Yaalaa ku diiday oo xabad fuftada kaa geliyey. Guryihiina waad ku xusi weydeen, guryihiina iska daa meel ka adne kaasaan hay warya anigu madafakar yow nacalaadiyaa baaba ku yalle ma nin qoslaad moos aniga anoo ku baabiiyey ood og tahay oo afkaaga ka soo baxsay inaan dadkaagii laayay oon Cabdicasiis maxay Soomaali aan u dhiibi jiray sargaalkii dadkaaga. Wallaahi dadka soo kormeeri jiray xaafadaha Hargeysa reer waqooyi bay ahaayeen, way kala garanayaan xaafadaha. Guri kastoo xero awr ku yaala iyo guri kastoo Hargeysa ku yaalla 10 nin oo isaqa laga soo saari jiray. Habeenkaa saddex baa la leen jiray, saddex buu ku qurcan jiray Cabdicasiis Samaale. Nimanka soo kaxayn jiray, soo qaban jiray ee u dhiibi jiray Gadabuursi bay ahaayeen. Runta ma doontaan Isaaqow? Dadkiinii dadka laayay waa Gadabuursi ee gam ka siiyey. 20,000 oo dhalinyaro ah ka badan baa idinka laynay. Wax waalan oo imika kaa gacantala ka mid ah maanta caytamayay waa dadkii berigii la jirdilay weeyaan, ciidamadii Siyaad Baray garaaceen. Cadhadii baa haysa ilaa berigii. Waa ninka guriga ka soo saaray isagoo caafimaad qaba Gadabuursibaha moogta. Ciidamadii Siyaad Barre u dhibo aakhiru ka xidhay. Cadhadii baa haysa maanta wixii ku jira qalbigiisa oo dadka kaga qaaday. Waa dadka annagaa idinka laynay, annagaa inagoo idin laynay baan haddana madaxweyne idiin noqono dhakada idiga istaagnay. Maxaad ka bedeli kartaan idigu? Intaad Boorama timaadeen 100 qof baa ku disheen maygi weeyaan. Idigoo Xabashi wataad soo gashay Boorama, Muuse Bixi la wato, 70 qofood ku disheen halkaa. Annagu taas samayna ma samaynaysan. Wallaahi haddii 100 qarni lasii jiro, waxaan idigu dhignay dadkaan idinka laynay abaalka ma soo gudi kartaan baan kuhi, ma gudi kartaan. War laba saddex magaalo dhan baan anagu muluq ka siinay, muluq baanu ka siinay. Hargeysa gebigeeda waan liqnay. Nimankii dadka soo qaqaban jiray, basaasi jiray, Gadabuursiba hayn. Nimankii idoor laay Gadabuursiba hayn. Nimankii aakhire idiga xidhay annakay hayn. Waxbaa ha ku cadhoorina Daarood, annagaa idin gara joogna, annaga waxba naga qaadi kartaan. Annagaa joogna baarlamaankii, annagaa idin haysana, annagaa madaxweyne idin noqonay. Dadkii dadka idinka laayay ee aakhire idinka xidhay ee aabihiin idinku wasay ee meydkii dhulka meel waxaa baahinsi runtaan u sheegaya may waa ka baxay walaal waraagayo.
Inaysaa daayo intaasaad ku celcelinaysaa dadka mayga u dhiib, dadka mayga u
Waar Isaaqow, dadkii laydinka laayay
Meega naga joojiya, meega naga joojiya.
Hadda waxaa naga qaadi kartaan, annagaa idinka laynay dadkii berigii Siyaad Barre idinkama leyn. Dadkii idin basaasay idin soo qaban jiray, askarta idin keeni jiray waa Gadabuursiye aakhireed ka xidhay. Xaafad walba laba ninoo laba curad baan ka dilnay, xaafad walba laba ninoo Isaaqaan ka dilnay. Maxaad ka bedeli kartaan? Haddana waa naga Hargeysa idin talana madaxweyne idin noqonay. Maxaad nagu samayn kartaan? Waxaan samaynayaa samayn karaa ficilkaa baad leedihiin dee iska ooya un dee. Marka waxaan leeyahay dadkaad kula dhacsaan carada iska dayo, Gadabuursiba ku maqan tahay godobtiinii, annagana soo firiya, annagaa dadkiinii leynay. Anuu sidiisa hadalka badan maayo, runta u sheegayaa mogta.
Arisi darisi.
Allah kumayo.
Boqorkaale, boqorkaale, boqorkaale.
Soo wada dardarsada oo aniga mar kaliya idhiiba.
Waa ka fogaanaya.
Boqorka anaa ku xiga, okay.
Muudka gala inaad hadalku soo gaadhay, muudka Muudka gala inaad aan
Aniga ayaa raacinaya.
Yaay, mud kale dani kala hadlaya in adeere.
Hadalku idin soo gaadhay.
Isku
Aawa nimankan aad baa ii saameeyaa. Nimankii Samaroon waa idinka arka dee iska hadlayaan. In adeer muudka gala. Waa muudka gali Samaroon buu hadlay ninkan adeere, adigoo keliya ta kulama hadale. Adigoo keliya kulama hadle, saaq gala hadda adeer muudka gala.
Ninka dhiiran, waryaa dhiiran, adigu muudka gal.
Boqor inaad ninkii oo dhan laba noo istaaqaba ilaa hadlay.
Yow kuu dayn mayna, muudka gala inaad.
Iidaa waxba odhan mayso, waadi maalinta hore.
Naga qabo dhiiran, dee naga qabo dhiiran, naga qabo.
Annagaa na inaad nagaam doon ka xishoonaay.
Dee niyo muudka naga gala inaad aan hadalnay.
Inaad laba miro keliya ma caaqil Maxamed isu waaba ka baxayaabay, hadal ba odhan maayo, laba miro keliya inaad arsi.
Way hadal in adeer.
Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Daahir Riyaalaan kasoo bilaabaya bila Daahir Riyaale. Nin anigu nin Garxajisaa baan ahay, ninkii dhab libaax ku fadhiisiyey baan ahaa, ninkii shisheeyaha inageeriya, shisheeyaha inageeriya, ninkii adeer dhab libaax ku fadhiisanaya baan ahaa. Waad ogeydo wuxuu helay markii in Xaaji Ibraahiga dhintay, Allah u naxariiste, ayuu helay. Markuu suneeyuu falkii Samaraantuu ku suneeyey ayuu meesha yimi. 2 sanaa la siiyey. Isaaq maskiyool wuxuu isaaq ilmaada rayanin isaaqa ma yihiin, war ilmaada reer Somaliland baa wada samaysanay, war maantay doorta. Hal daba labaa loogu codeeyey. Siilaanyo helayba isaga la yidhi qaadaban maanta inay Somaliland noo qurux badnaato, dan baanu kala hayn. Siilaanyona sidii baanu ku qancinay. Markii dambena waxa la yidhi war doorasho waa la qaban maaye, meesha waad ka sii socotaaye, waxba doorasho ha fangaran, xitaa muu fangaray, waxba ha fangarayne, inaad waa laga helay oras kaga baxa meesha, majority baa doodaye, wuu iskaga baxay. Waad og tahay markuu soo degayo inanka yara Finland ka yimaada iyo inanka yara Sweden ka yimaada iyo Daahir Riyaale bahal ka yimaada isku meeqaam, nin walba shankadadiisa soo jiidanayo arbar ka soo dega, meeqaam sare ma laha. Taa maxay ku caddaynaysaa? Majority baanu meesha ka lahayn, annagaa majority ka ah, annagaa iska degnay. Saylici baa imaka yimi. Saylici muxuu yahay? Saylici wuxuu yahay inanta yara Isaaqee cafeteria furanaysa ayuu xadhigga u jaraa, maqas buu sitaa. Maalintuu maqas ka dugoobo, saddexdii biloodba mar baanu ka bedelnaa, cafeteriyadaa kusoo jar baanu dhahnaa, kafee ka soo cab baanu dhahnaa. Waayo gurigiisa income cusub in yaroo cadidana baa la siiya lacaga balaak hadda $600 ayuunbaa la yidhahdaa ku soo adeego cafeteriyada dadku wax ka cuncunayaana, inaad soo jarjar oo hablaha imanaya sacabka u soo qaraac. Labadaas isna $10 baanu sina, labada askariya la socdana miisha $5 baanu sina, $20 iyo laba koobo kafeya ayaa la siiyaa. Somaliland bahdilaa, haddii qof la bahdilayo adigaa lagu bahdilay. Maxaa la yidhaahdaa? Cabdiraxmaan Talwaa markuu meesha yimaado, Axmed Yuusuf Yaasiin baa kursiga kaalah baa la yidhahda, kursiga dambe fadhiiso, wuu ku qanacsan yahay. Samaroon
Hadalkuu soo dhigaya boqorkaa leh.
Anagu Samaroon waxaanu maqalay xidigta horteed maanaa maqal. Samaroon waa kelmad baanu ku maqalay xabaalaha reer Nuurka. Waad oged 300 inan baa ayaa kugu baxay. Samaroon oo dhan ayaa lagu wari berritoole, waan idinku soo waajahanay, waan idinku soo soconnaa. Laba xaala la kaalaya, inay isdhiibtaan iyo ina dagaalantaan. Somaliland baa la dhisayaaye. Midnaba waysuma waayeen, waxay idhahdeen anagu Somaliland iyo waxaa ma naqayo istar iyo caynkano. Lugtaa la mariyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wuri, xitaa iyagoo hurdo looma iman, waa loo sii degay. Jaanis bay haysteen, ma ama way ku yaaci karayeen ama waxba iskaga celin karayeen. Barti baa loogu yimi, waa la gagowracay. Maxaa la yidhi? Xabaalihii, xabaalaha reer Nuurka.
Lama dhegeysan karayna, qabada hadda
Awdal waa kacaan, inaar muudka gal, muudka gal laadan.
De Maxamed, waxa lama dhegeysan, waa kaga baxayna hadda
Awdal waa kacaan, inaad ardayda taa muudkayga geli.
Meesha ka qabo de, waxaan dadka ka qabo. Afkii ku hadlayaa, afkii sheegtay ku hadlayaa.
Asalkiina axma xagee ka timaadeen?
Isagoo garxajisa, isagoo garxajisa ma iyo taa meesha ka ahayn oo lagu gumaysto.
Gudubirsola Dhashay inan Ciisaa baa idin dhashay, inan Ciisaa.
Inaad dee mid ka gal ninka hadla, hadalkuu soo dhigaya. Haddaba soo koob, abwan, abwan, soo koob.
Balaag, inan Ciisaa baa idin dhashay, inan Ciisaa gudubir xagee ka
Haddaba inaad soo dhig dhiir rawdi, soo dhig niyo.
Inantii Ciis waariya, inan meelay ka timi ba aan la garanayn ayaa inan iska uraysatay. Waxay waa gudubir, ciday tana lama garanayo.
Waryaa dadka daa, dadka daa, war Muuse, war
Oromehed, oromehed, oromehed.
Haddaba soo dhig abwan.
Dhiir raw haddaba ka bax inaad laba mirir baad ugu Waan hadlayaa.
Sabriya. Waa inantii gudubirka ahayd iyo waxay dhasho Sabriya noqotay, Sabarrano bartaasu ka yimi wiilkii.
War indhuhu isku qabtaan u malaynaya, ma indhaha isku haysaa?
Dhashay.
Caaqil naga qaban ninka niyow, iminka waa nooc
Adigu dadka seeriga, adigu seerigii baa tahay, seerigii.
Annagu Sabarraan.
Dee hay labadiina waa musu dhahdo muud galaad naa dhoodhifay inaad muud galaad una wadamaysa.
Ha, waa soo kufiyeyba. Samaraan wax iska celisa oo wax disha waxaabay xaalaa dad fiican oo dad muctamar leh oo dad aan hubu qaato. Maanta hubu qaadan maayo. Cawil Xareed, Ilaahay jannadaha ka waraabiyo. Samaraan oo dhan buga dhayna ka soo dejiyey gaari shaambooya.
Haddaba soo dhig, soo dhig inaad
15.
Xaq iyo xuquuqtoona lama marin. Samaroonta waa caynka, waa bakti laf weyn. Hadda waa wallaahi Samaroon xididka dhowr bay noqotay. Maya, reer Samriya lama maqal
Hadda
Wadada maxaad la naqsantahay Waa Nacala hooyadii ku yaal.
Ninka waalan dadka qabadee, ninka waalan. Ninka waalan dadka qaba.
Muudgal abwaa soo dhow.
Haddaba muudka galin adeer, soo dhigo. Haa, waa dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Caaqilo, anaa ku xiga boqorka.
Warniyo horta Dee halkaa waa arkaynay ninkaa maxay ahayd Gudubiirsi siduu hadlay.
Haa, adaa ku siinaya, adaa ku xiga.
Nimankii Gudubiirsi aanu meel walba lahayn free, nimankaa xuquuqdooda ayaa lagu tuman. Sacad Muuse maxay ahayday madaxa loo sii daayay, xuquuqda ka maqan ha la siiyo. Waxay shubayaan waynu aragnaa, waa faqash, waa cadow. Sacad Muuse way yaqaanaan beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee maxay ahayday Jibriil Abokor aad baan bogaadinayaa. Ee nimankaas sutisa u qabatay 94-kii iyo maxay ahayday firfirkooda goysay ee gumaysay ee maxay ahayday cagta hoos marisay, maantana isuhaynta ku jirta ee doonaysa inay dhirbaaxa lixaadla ku dhufato. Waayo Jibriil Abokor oo keliya taana cid ugu tegayn. Samaroon weligeed maxay ahayday Soomaali waxay ka dhex tahay Ilaahay iyo aadamaba waa ogyahay, Soomaali weynna waa ogtahay, cid walbana waa ogtahay. Waa nimankii yidhi hal mar jabhad baanu samaysanaa, buur baxay. Maxaa ku dhacay? Mas bay arkeen dhowr iyo 50 nin iyagoo ah oo BKM sitaan, way soo yaaceen oo way kasoo daateen, way soo yaaceen oo way kasoo degeen buurtii. Waxay idhaaheen mas baan cunuga war buurta maxaa idinka soo rogay baa layidhi, laydin saaray miyaydaan jabhadii ahayn? Suldaankii waxay ku idhaaheen buurta saaray mas baa noogu soo koray. Ilaahayba tacajab buu ummadda u keenay. Miidiyana waa ku wada jirtaa. Macaa suldaankii baa yaaba habeenkii miidiya soo fadhiisto yidhi waa Samaroon dambaan u sheegan maayaba. Nasabadiiba halkiibu ku dhigay iyo sundaladiiba. Wuxuu ahaa maxay ahayday qolada Heernuur la yidhaahdo suldaankooda ahaa. Sondaladiiba bartiibuu ku turiyo, wuxuu yihi maxay ahayday mar haddii reerkaygaba uu mas ka soo degayo de waxaan kasii mid ahaadaaba waa qalada gabooyin iska dhiibi. Nimankan waa basaas, markay kugu soo socdaanna war bay kugu soo sidaan, markay kaasi socdaanna war bay sii sidaan. Waa gaala gaala dhashay, waa lala jihaadayaa, madaxa laga garaacayaa. Nimankaa maxay ahayday Jibriil Abokor ee hore u gumeeyey ee Cawil Xareed maxay ahayday uu dhegta dhiigga u diray, aad baan u hambalyaynayaa. Maanta wuu hadlay mujaahidkoodii Mujaahidkoodii weynaayey mujaahid gacan inaad muudka galin adeer.
Diinta qof lagama saari karo. War dee qabo Maxamedow, golahaagima wuxuu noqday golo dadka diinta lagaga saaro.
Ninkii maxay ahayday mujaahidka ahaa ee
War aniga ii dhiiba maxaa dhacay? Inigaas ku celcelinaysaa qow.
Ee saddex xidigood sitay inaad muudka iga gala hadalkayga soo fiir. Ninkii mujaahidka ahaa ee gacan wuu hadlay maanta, wuxuu yidhi maxay ahayd nimankaa hooyadood baan wasaynaa, dhegtaan dhiigga u diraynaa. Waa nin laandheeraa, waa nin maxay ahayd Sacad Muuse Gabiley bartankeedu ka yidhi arkee carar. Waa ninka maxay ahayd gudubuura ee intuu Boorama dhex istaaga hadli karee, saasoo kale u hadli kare, u jawaabi kara. Ninka waa kee kuma dhacaan dee. Markay meelaha dabadaha qabtaan bay wax kasoo shubaan, laakiinse intay delka joogaan way foorarsadaan. Inanka Heersha Isxaaq markuu ag maraya inanka Gudubiirsi wuu foorarsadaa. Walaahi bilaahi tallaahi macaasara mayagan heeralkay gaadheen iyo baadilalkay gaadheen. Waa gungun dhashay, kabaha inoo baalasheeyaan, waa kabatolayaal. Aad baan ugu hambalyaynayaa beeshaa Sacad Muuse inay gumaysan nimankaa, waa ku raacsanay. Muuse hubee baan leeyay, Muuse waa garab istaagay. Mar haddii ay waxaa ku hadlayaan meel walba faqashnimo iyo fitaalnimo iyo gunnimo ay la dhex ordayaan iyo basaasnimo iyo maxay ahayd qoora salaax oo maxay ahayd Dhulbaanta ay qoodhaa u salaaxayaan oo maxay ahayd aanay isba gaadhinba oo aanay isku deegaan iyo isku farac toona ahayn oo annagii wax ka dhignay ay maxay ahayd na basaasayaan, meel walba basaasnimo iyo kintirnimo iyo nijaasnimo kula jiraan. Waxaan leeyahay beesha maxay ahayd Jibriil ama korun ha lagu hubeeyo. Muusena waa garab taaganay oo wallaahi baan kuri 50,000 oo inanoo maxay ahayd Jibriil Abokor ha loo geeyo, fudfudkooda ha la gooyo, gunta guntu dhashay. 13-kan xildhibaane maxay ahayd fadhiya meeshana Gebigoodaba jeer ha lagu guro.
Sida walaalo.
Maxmiyad maxay ahayd aynu haysanaynu ka dhigaynaa, madaxa laga garaacayaa, waa la gumaynayaa, waa gungun dhashay oo faqasha maxay ahayday Gudubiirsi heer Somaliland iyo heer Isxaaq ogaada waxa weeyaan faqash hala laayo. Nin kastoo ninkaad aragtay maxay ahayday Gudubiirsiya sujuudda ka toogo, dhiiggiisu waa xalaal, Ilaahay baa ku baneeyay, waayo waa basaas. Ninka toosa kuu dilay ee maxay ahayday qoriga kuula yimaada waxbaad iska tiraahdaa, waxbaad iska dhicisaa. Ninka maxay ahayday Dhulbaante waxna waa dilaa, waxna waa nooleeya, laakiinse basaasnimo iyo fitaalnimo ma yaqaano. Ninka maxay ahayday Gudubiirsi wuxuu yaqaanaa ursabaal, kintirnimo, fataalnimo, basaasnimo, weligoodna qori ma ridaan. Marka waxaan leeyahay hala laayo oo madaxa laga garaaco beesha maxay ahayday Jibriil Albukurna. Waan taaniyadiiyo maxay ahayday hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxa ka garaaca sida uga garaaci jirteen. Muuse Biixi Cabdina waa berber taaganay, faqashta hala laayo, waana ka baxay.
Maxamedow, aniga ku xigaya haddaba. Eeg, bismillahi raxmaan raxiim.
Maxamed, miyaan hadlaa?
Horaaba waa sarraa.
Intaasoo yarsug yarsug. Horta ninkaas ninka Habar Jeclee hadlay ee maxay hayday, muxuu ahaa boqorka.
Ya.
Horta kaasi wuu ku saxsanyo dee, awalba meeshan maqaaxi isaga u shidan bay ahayd, magarat, iyo reerkooda oo jeegaana. Laakiin aniga waxaa ciiliga dilaa nin xunoo Garxajisa oo laangaaba oo madaxa ayaa walba laga garaaco oo siiri intuu qaatay siiri "Daarasha daarasha daarasha", oo intaa madaxa laga garaacay, hablahoodii inta 20 layskugu xidhay Gabiila la geeyey, oo wax aan nin laga yeelin uu nin laga aqbalin lagu sameeyey, oo xiniyaha laga siibay, oo wax walba lagu dhigay, oo bilaay oo dhan lagu dhigay, oo ayaa walba halkaa looga soo hanjabo, oo biyihii laga xidhay oo haraadan, oo intaa biyihii laga xidhay daantiisa la yiri halkaa kusoo fadhiiso, mana geysid kursi, car kursi ku fadhiiso, oo la yiri weligaa ilaha biyo ma cabaysa, halkaa fadhiisa addoonkayga lahaanaysaa.
Abwaan 30 koonis waad ku tuuri kartaa, Sahra.
Oo qaranka qaranka qarankay qaranka qaranka qaranka
Dir
Garxajis ba ka shidatay, hello hello, Garxajis ba ka shidatay halkan, Garxajis ba ka shidatay. War iga qabade, iga qabade.
Maxamed, oo mana siinaysaa baalka mise iskaga baxnaa?
No,
Galmudug laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Ciise sheeganaya reer Jabuuti.
Koonis waad ku tuuri kartaa, abwaan.
Aabaha cuna mudka gal. War mudka iga gali dhiirrade.
Muudka liya abwaan, haddaad koonis ku tuuri karto isku tuur.
Maxamed, mudka geli dee markiisa. Mudka geli nacala aabihi. War waxa war Garxajis ba ka shidatay.
Haye, muud gal abwaan, haddaad turahay, haddaad ku tuuri karin koonis
Geli mudka. Doorasho. War geli mudka dee. Doorasho. Doorasho. Oo nin Ilaahay u bixiyey, nin Garxajisa oo freen la yidhaahdo, oo waxa aanan aqbalin Ilaahay u bixiyo, buur fuushiyey, oo intii yaran Ilaahay uga soo ninkaa uga soo qaaday ayaa hadlaya oo u booloxoofteynaya buudka gal, maxay ahayd, Cabdikariim, oo u booloxoofteynaya nin Samaroona oo laandheera ah oo inta halkaa istaagay yidhi, anu Samaroon baan ahay, yaa Samaroon Siciid ayaan ahay, oo Boorame anaa iskale, oo Gabiile anaa iskale. Heedhe, ayuu doonayaa inuu inta iga u jeegaameeyo, uu doorasho ku iibsado ninkaas maaragtay dee xaquuqdiisii doorasho ku iibsado, oo yidhahdo maanta anigu aniga Garxajisa ayaan halkaa ka caayaya, Samaroon ka caayaya. Waxa laaliya haddaba waxaa tay ma jirto adeer, waxaa tay adigu addoon 33 sannadood halkaa lagu hayay oo madaxa laga garaacayay, oo lagu yidhi ma geydid kursi, ma geydid, imikadaasaa lagu leeyahay kursi ma geydid, oo markii dambena intaad buur fuushay uu nin Ilaahay ku bixiyey la yidhaahdo maxay hayday oo friend oo waxaa qorin, oo intuu halkaa istaagay anu landheeraa oo Garxajisa oo G36 ah oo noqon kara markuu doono Dhulbahante, oo Dhulbahante mataankayga yahay, laabta garaacday ku Ilaahay ku bixiyey, heedhe, oo intuu Ilaahay ku bixiyey kuus intii yareedee sharaf ahayd ee Garxajis lagu yaqaanay, raganimada ahayd kuu soo celiyey, ayaad halkan intaad soo istaagtay Samaroon caayaysaa, oo Samaroonow guda buur baa tihiino, oo language aanu ninka jeegaantii ku hadlin, ninka Habar Jeclo ee 40 sannadood ku mermerisay ee la meeraysay kula ciyaarayay ee maxay kuu dhigayay kartoonka dabadda kuu dhigayay, biyu roobka ku dhacayay kuu dhigayay. Heedhade, intaanu ku dhicin inuu yiraahdo Gadabuursiyo waxaa tihiin gudabuur oo islaan waxay idin dhashay maxay ahayd Oromo ah. War anaga dadkaasi nagama geeyaan waxaas, war anaga dadkaasi sharaf bay naga mudan yihiin, war Samaroon madaxuu noo saaran yahay, anaga ummadda kale Somaliland ku nool buu nala mid yahay. Hadduu gartay dee inuu noqdo, ma garanaysaa, oo dowladda Siyaad Barre la shaqeeyana, absolutely wuu ku saxsanaa taas, aniga u qiraya, wuu ku saxsanaa. Maanta aqliga aan ley haddaan lahaan lahaana, wixii faqash lahaa anigaaba ugu horreyn lahaaba, aniga ayaa ugu horreyn lahaa, waayo dagaalkii Siyaad Barre lala dagaalamay xaq daruuha waa ka maanta adiga laangaab kaa dhigay, nacasyo xuneeye Garxajis, laangaab laangaab ka tegay oo siidhisita oo doorasho kaa dhigay weeyaa taasi. Haddaana taa samayn lahay waa lagugu guuray, oo adigaa lagugu guuraa, oo imikaa lagugu guuraya, oo laba xisbi baa lasoo saarayaa Habar Jeclo, oo madaxaa lagaa garaacayaa, oo system baanad waxba ka fahansanayn, oo waxaan siyaasad baanad waxba ka fahansanayn, oo wax allaaliya waxaad kala garanaysaa ma jirto, oo nacabkaaga iyo cadowgaaga ma kala garanaysid, oo dadka ma kala baratid, oo ma taqaantid shalay wixii ku gumeynaya 33-ka sanad ku gumeynayay ee taariikhdaadii qaatay, ee tii maxay hayday sugaanimo qaatay.
Ee tii gabay qaatay, ee taariikhdii awowgaa qaatay, ee kii qaatay maxay hayday, Cabdiraxmaan Tuur qaatay, ee tii maxay hayday tacliintii qaatay, ee mid kastaba qaatay, ee ku guminaya, waa ka ninka Isaaq kula sheeganaya weeyaan. Intaa haddaad garan weyda nacasow, anigu waxaan kuu sameeya ma garanayo. Annagu Maxamedow waxaan ku leenahay dadka caynkaasa ha nagu soo qabanin oo ha nagu soo qabanin oo ha naga hadishin, ummadda yaana nagu dirin. Annaga Samaroon mar kastaba xaquuqdoodaanu garab taaganahay, waxaanu garab tahay, xaq bay ku taagan yihiin inay goostaan. Anu ma garanayo wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo durriyad oo 33 sannadood ay ka dhex shidnayd waxay ka dhex qabanayaan, anagu ma garanayno. Anagu waanu garanayna inay dantooda ka dhex eeganayeen, iyagaana waxaan soo saxeexayay. Waxaa la yidhi xaqdarra ku heshiisaa baa la yidhi, xaqay ku coloobaan. Boorama waxay ahayd meesha xaqdarrada lagu sameeyo ee lagu soo saxeexo xaquuqda Habarawal iyo xaquuqda Somaliland lagu soo saxeexo. Last rescue bay ahayd tii 1994 lagu dhacay. Samarono idinkaa sameeyey, idinkaana maxay ahayday saxeexay. Maantana haddaad taa saxaysaan, anagu waan idinku garab taaganay. Haddii laydinka waa laydinka gardaran yahay, caydu waa laydinka gardaran yahay. Dad maxay ahayday waxaan waqooyi ka midaa tihiin, wax laalaad lama yidhaahdo, la yidhahdaa ma jirto meeshan. Adeer, Isaaq baa leh, Isaaq waxaa leh laba reeroo jeegaanaa leh. Iminkana waxaa kusoo biray qaar farcas la yidhaahdo oo naga dhintay oo doorasho u waashay, oo kaa yaree Dhiirani aad arkaysaan, Dhiirani uu ka mid yahay, oo qaranka qaranka habeen oo dhan isku maaweeliya, qaranka qaranka iyo kursi jina. Marka anagu dadkaas ha noo qabanina. Waan islaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan ka baxay.
Sii
Maxamed si haddaba inaad Maxamed.
Yaaba dhiibra waa laga horeeya, sugiya inta u jawaabinay.
Maya, anuu ma jawaabayni, sii dee.
Haa, mudug sigal inta u jawaabina ka daba hadlayna mudug.
Yabe anigu kale waxaan
Garxajis
Yaa siisay maaliga
Maxamed, horta aad baan kuu salaamayaa.
Saarayaa dalkana iyagaa leh taalib dadkan waxyaabaha kale la wareegayaan sheegaya.
Waar bal muur gal waryaa.
Haa, soo
Garxajis cidina meesha kama ilaalisa, iyagaa leh.
Bal muur gal adeer.
Hay mudgal.
War adeer, muur gal, murgal adeer. Horta Maxamed, aad baan kuu salaamaya, adiga Saare iyo inta xaqa u dirirsta aad baan u salaamaya. Ma lay maqlaya?
Si wacan baa lagu maqlayaa, inaad ku soco, ku soco.
Ah, horta Maxamedow, horta nimankan iska hadlaaye dadka iyo reeraha caayaya, anagu horta lama qabno, ama magac ama magaceenna ha wataan ama magaceenna ha wataan ama magac Garxajis ha wataane, horta lama qabno.
Waa caadi hadda.
Dee waa qof waalan oo shaksi waalan baan u aragnaa. Reerkaana reer sharaf iyo karaamo leh oo Soomaaliyeed weeye oo gobollada waqooyi degan. Markaan usoo noqdo, horta horena waan u sheegay, horta ciidankaa meeshaa la geeyey ee laleeyahay waa reer Somaliland meesha lagu laayay, horta anigu waan ku faraxsanahay, aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Ma gartay? Waxay la mid yihiin kuwii Laascaanood la geeyey ee lagu dilay oo kala weeyey. Qofka halkaa ka baxa oo waddan kale taga, gobol kale uu lahayn taga, in la dilo diinta shareecada Islaamkana way ogosha. Adaba garta oo dal kale ku duula. Iminka ciidankaasi Muusa kaxaystay, reer bay u badnaayeen. Waxaa tarxa kale ee reer kale oo Habar Jeclaa ayagana ku jira, intaba gan baa loo istaagay. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaa. Hadday Oromo laysay iyo hadday cid kale laysay, waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay, waayo cadow naga baxay weeye. Anigu sidaan aaminsanahay, cadow naga baxay ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhib ku ah weeye. Taa markaan ka gudbo, waxaa la sheegaa Sheekh Isxaaq baa lagu soo celiyaa. Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq ma maantuu dhashay? Horta anigu waxaan isweydiinaya, dadkan weydiinaya, Sheekh Isxaaq ma maantuu dhashay? 94-kii ilaa intaa waxa la lahaa Sheekh Isxaaq ayaa lagu dilay. Maantana waxaa laleeyahay markay bahashii quruntay, urtay, ee basashii bannaanka timid, ur qarmoonkeedii ayaa laleeyahay Garxajisow, reer Sheekh Isxaaq baa tihin, haa, kaalayoo kursigaa laydin saarayaayo. Meel dhimatay hadda urtay oo waxba oolin ayaa lagu leeyay. Ayay nimankii Habarsha intay soo yaaceen bay kuleeyihin kursigaanu idin saaraynaaye, kaalayoo dalkii nala badbaadiya, qadadeednibaa goodee, kaale nala badbaadiya. Wax yaallaa ma jiraan, qada lala badbaadinayana ma jirto. War meeshan waa la kala tegay, nin walow deegaankiisu soo xidhanaya, reerka Garxajisna deegaankiisu soo xukumanaya. Adag Habarsheero, adigu halkaad xukumanaysa aday kuu taalaa ama jeegaannimadaadi ku
Arag khadka ka casaadee.
Ka casaadaha anay dhib.
Waa kii hablaha caayi jiray, Sacad Yoonis Dhulbaanta ahaa, balaayo kugu dhacday, qadku waa ka cuslaaday.
Arwaan islaam, waan islaam. War ma socda, Maxamedow?
Haa, ma ku socdaa?
Ma ku socdaa?
Maaha ninkaasi Dhulbahanta, ninkaasi waa ninka xagtiisa oo laandheeraa.
Annagu Maba dhegeysano.
Waryaa, Dhiiranow. Dhiiranow, Siriyow, Mr. Siriyow.
Yaa abandhiro mud galaynaada hadalkan qaybada dee igu ictiraamaynaada.
Ama dhegeysanayno wax Isaaq leedana ma garanaadan. Reer baanu nahay Garaaji yidhaahdo, gobollada waqooyi degan baanu nahay. Hadda ma garta garaxajnimadeena saarnaanay, deegaankeena waanu soo xidhanna. Marka odayaashan waalwaalan ee halkan reeraha ka caayayna afkooday ku caayeen, afkooday ku odhanayaane reerna ma matelaan, Garxajisna ma matelaan. War aad baa idiin salaamaya.
Ay soo dhawow Cabdikariinow.
Haa, war Caaqil, aad baan kuu salaamayaa oo asxaabta qiimaha lena waa salaamayaa oo ay Saaro ugu horeyso iyo abwaanka iyo boqorka Mustafa iyo SSC iyo Ilka Casaba waa salaamayaa iyo Reexaan baan u malaynayaa qofka inay ugu qoran tahay iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa.
Waa Dhulbaanti ma salaamaya, Daaroodka hay salaamina islaantaada dadka kale.
Waarniyow, haa, war waa maya, waa salaanta waa inaga dhexaysaaye, wixii kaloo aragtiyana waa ku kala duwanna. War horta Dhiiranow, dee gabadhu waa idinka saxan tahay. Waxaan u malaynayaa qoladiinan tiraahdo doorashu Muuse noo qabanaya, annagu dushaan idinka daawanaynaa. Dee Muuse waxa weeye annagaa idinka badina, idinkuna waa taqaaniinoo dee ma aqaan. Anigu waxaan aaminsanahay reerka dadka baabi'inaya waa idinka, waa qoladiina hortaagan, sababtoo ah dee ina Biixi wixiisa wuuba caddaysa, laakiin idinku reerkiina u hiilin maysaan, talena kuma lihidin. Ina Biixi baa maad moodaysaa marba inuu dhinac idin wato. Waxaan idinkula talin lahaa, anigu wallahi waa idinka naxayahay. Ninka Cabdiraxmaan ah waxa weeye tale mugle oo miisaan leh oo haddii reerka uu ku tashan lahaa, dee idinka unbaa marba dhinac u socda. Maanta fursad weyn bay reerkaa u tahay. Cid walboo dee waxa weeye ummadda deegaanka la wada deganna way taageersan yihiin. Laakiin ina Biixi inuu maalinna waxa weeye wixii hore shalay lagu heshiiyey oo aynu ogeyn oo reerka Garxajiska ah dee oo muddo doorashada doonayay, markuu oofuureen buurtaa fuulay kabacdi waa kii ina Biixi oo loo taag waayey afka taagay yiri waxa weeye doorasho wax la yidhahdo ma jiro, waa ku soo istaagay. Anigu waxaan aaminsanahay ina Biixi ninkaas oo kalaa la gogoosan kara, laakiin qoladiina jilicsan ee aaminsan ina Biixi intuu doorasho idin siiyoba 400 iyo 400 milyan idinka tegayaa, wallaahi niman caqli leh ma tihidin. Laakiin dadka waxa weeye dee madax madax muuqda lagama samree, ilaa aad derbiga soo taabanaysaa dadku way idin eegayaan. Haa, marka ana waxaan aaminsanahay reerkaasi haddii aad idinku ka hadhi lahaydeen oo talaawiyeera oo dhammaystiran intaad meel istaagtaan ku daba fayli lahaydeen, waxaan aaminsanahay inaad guulaysan lahaydeen, sababtoo ah dee aragtida hadda Muuse keenaysa inuu nimankii Arabka ahaa jabhad u sameeyo oo wixii shalay Garxiji lagula heshiiyey la rabo in la baabi'iyo oo la dhaho laba jabhadood bay ahaayeen isu tuur, dee waxaan u malaynayaa niyoo dad habeen aan jirin baa tihiin. Ina Biixi muxuu Arab ugu sameeyey jabhadda hadduu doonayo inuu doorasho saxa qabto? Waay xitaa idinka waxa weeye nimanka halkaa jooga waaba lala diriray oo meedhiyada loo taagnaa oo waa la aflagaadaynaya. Maxaa keenay in Arab laga aamuso maanta xitaa odayaal inta loo diro la dhaho qodobay soo qortay? Anigu reerkaa waxa weeye waa ixtiraamayaa, aragtidooda waa ku taageerayaa, laakiin waxa weeye asxaab badanna waa ku leeyahay. Wallaahi nin igaga lex jeclo badan reerkaa ma leh, sababtoo ah dee waynu aragnaa caqliyadda meesha taalla. Haa, caqliyadda meesha taalla waynu aragnaa, xaqna way u leeyihiin, ummaddoo dhanna way aragtaa. Marka niyow anigu waxa weeye horta dee reerkaas waxa weeye gobonnimay sameeyeen markii annagana lagu soo duulay oo Marya Aloolka iyo nimankan kooxdii ma garanaysaa calan castaa ay gobolkeega ku soo duuleen. Hadal iyo afna waa noogu hiiliyeen, annaguna hadal iyo af baan ugu hiilinaynaa, waana uga degaynaa. Midse dhici mayso sidii 94-tii intii reerkaa laysu soo bahaysto dhici mayso, waayo dee shalayna waynu arkaynay, maantana ina Biixi waxyaabahan uu jabhadaha u samaynayo wuxuu isleeyahay aa ku dagaalgasha ilaa system dhan oo jira, maamul dhan oo jira oo ciidan lahaa, sidee baa jabhad looga hor sameeyaa? Qofkii caqli leh wuu dareemayaa. Marka waxaan dhihi lahaa niyo qoladiina doorashada horta aniga si gaaraadba ii ilaashataano oo aad nooga soo horjeedaan. Annagu waxa weeye niyo af baan idinku taageeraynaa. Dee qaabkan Muuse u shaqaynayo oo leeyahay dadka caaya ama Dhulbahanto caaya ama Dhulbahanto ku duula ama ma garanaysaa ayuu ku leeyahay, haddii kale waxba laydin siin maayo. Niyow sharaf dhac bay idiin tahay. Waxa weeye annagu wanaag badan baan idiin haynaa, reerkeena deriskaanu nahay. Waxa weeye dee ilaa idinku aad xayndaabka soo gudubtaan, annagu xayndaabka iyaga ka soo gudubeen. War waad mahadsan tahay Maxamed oo Caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waraad yaad baan idiin salaamay, Isaaqa xalaashaa waa
Waryaad siinaysaa dad qof kale.
Anukaad Mustafa imankaad ka baxdeen aad hadal jeclida horta malukaad.
War kortee anu kaga baxay daawsan waan duway.
Waxa weeye, mid baan idiin sheegaynaa. War annagu Daaroodka ma kala jeclin. War Dhulbahantow, wuxuu nabi diidayba nacam tidhaahdeen. Adinku dhaqan xun baaba leedihiinoo.